Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiinba meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaaha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa cake Black Forest, maasha Allah. Markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Isla socod wanaagsan sida u sameysanayno. Ugu horeynta waxaan haystaa 6 xabo ukun ah. Waxaan kusoo ridanayaa baaquliga. Waxaa kusoo darsanayaa koob sokor ah, kadibna si fiican ayaa isku qasi doonaa insha Allah. Waa koob sokor ah oo sokor shiidan ma aha, waa sokorta caadiga. Si fiican ayaa isugu qasi doonaa insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay idinkana soo dhawaada. Haddii channelka subscribe ku ahayn, subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo si uu kugu soo dhaco oo aa u noqotid qofka ugu horeeya arko fiideo walba aa soo gelino insha Allah. 5 daqiiqa ayaa si fiican keegeena u qaseena. Markii uu si fiican inoogu soo kaco ayaa waxyaabaha kaleeto ku darsaneena. Waxaan soo qaatay baaquli iyo koob. Waxaan ku shubanayaa koob, 2 koob bur, 2 koob iyo half. Waxaan ku darsanayaa hal qaado oo ah baking powder. Waxaan ku darsanayaa waxyar cusbo ah, kadibna waa isku qasayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa keeg aada u fudud, aada u macaan, maasha Allah. Uga farxi kartid martida, haddaa martiqaad qabtid, haddaa asxaabtada kusoo booqanayso. Waxaan ku darsaday waxyar vanilla, haddaa heel haysatid waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsanayaa koob saliid ah. Waxaan ku darsanayaa caanaha, koob halfkiis ayaan ku darsanaa insha Allah. Half ayaan kasoo dhigaa caanaha, koob halfkiis ayaan ku darsanaa insha Allah. Waa ujeedaan, si fiican isugu qasaya insha Allah. Caruurta uga farxinaysa maasha Allah. Burka waxyar waxyar ayaan ugu darsanayaa, hal mar kuma wada daraayo, waxyar waxyar aan ku qasana insha Allah. Markii aan qaso oo burka si fiican iyo ukuntii ay isku qasmaan ayaa waxaan kusoo qasayaa makiinada, si fiican ugu soo qasaya. Hadda waxyar waxyar aan burka ugu sii shubaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsan doonaa insha Allah cacao, 2 qaando oo cacao ah ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Markii aan si fiican u qaso. Waxyar markaan si fiican isugu qaso, waxaan soo qaadanaa insha Allah mashiintay aan ku qasayo ukunta. Si fiican ayaa ugu qasaa insha Allah. Waxaan soo qaatay cacao. Cacao caagan kuma uusan imaanin, waa la cabiraa. Waxaan anaa kusoo shubtay caaga kastarka ah. Caaga kastarka iiga dhamaada ayaan kusoo shubtay. Waxyar si fiican isugu qasayaa. Markii burburka uu hoos aado, waxaan soo qaadanaa mashiinta, si fiican u qasaya insha Allah. Mashiintan soo qaadanaya, si fiican u qasaya insha Allah. Markii oo soft isku soo noqdo, asxaabteyda qaaliga ah, ayaan isku soo laabaneynaa. Insha Allah ujeedaan kalarkaas quruxda badan ee brownka ah ayuu noo noqday maasha Allah. Waa ujeedaan keekan wuu jilicsan yahay. Waxaan soo qaatay weelkii aan la gashan lahay foornada. Waxaan hoos ka mari doonaa insha Allah Blue Band ama butter wixii aa haysatid. Maasha Allah, keega wuxuu ka dhigayaa hoos dhan golden qurux badan uu ka dhigayaa. Hadda kan asigaaba brown ee goldenkiisa mama la arkaaye, laakiin maasha Allah kaagama dhigaayo weelka. Keegan wuxuu kugu soo baxayaa hoos qurux kugu soo baxayaa. Waa kasoo ujeedin jileeciisa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, foornada way iisii shidan tahay. Foornada hoos bis ay ka shidan tahay. Markii hoos aan ka dhigo, 10 daqiiqo hoos ay ku jirto, ayaan marka ugu dambeeya aan kasoo bixi rabo oo keega bislaado ayaan waxaan uga shidayaa kor iyo hoos. Kor iyo hoos uga shida. Hadda waxa cajiinka ah aa uga shidid kor iyo hoos inta asagoo bislaanin, wuxuu kaa noqonaa asagoo hoos ceyriinka ah ayuu korka gubanayaa. Waxaan soo qaatay hal baaquli iyo koob. Waxaan ku shubanayaa whipping cream powder ah. Whipping cream powder waaye, hal koob ayaan ku shubanayaa iyo bakeeri oo si fiican aan u buuxin oo biyo ah, half waaye, laakiin halfkiisa wax yar uu ka koreeyaa halfka.
Ayaan ku shubanaa insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa wax yar oo ah vanilla powder. Waxaan ka rabaa oo keliya caraf. Whipping creamkan waxaan biyaha ugu qasaayo, wax walbo asagaa wato. Maasha Allah, wuxuu wataa caano, wuxuu leeyahay sokor, wuxuu leeyahay qumbo. Ma u baahnaba inaa sokor waxaas lagu daro ama caano lagu qaso, keligiis ayaa ku filan. Marka si fiican u qasana insha Allah whipping creamkeyga. Markii aan qastana waxaan gashanayaa fridge-ka ilaa uu keega iiga soo baxo. Fridge-ka inuu iigu sii jiraan rabaa insha Allah, uu iisii qaboobo. Si fiican u qasanaya ilaa whippingkii uu adeeg noqdo. Markii adeeg uu noqdo, maasha Allah, asagaa si soo qabsanayo oo diyaar noqonayo. Si fiican u qasaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Keegiina markii hoos uu kasoo bislaado ayaan kor iyo hoos uga shidi doonaa insha Allah. Marka ugu dambeyso ayaan kor iyo hoos uga shida insha Allah. Maasha Allah, ilmaha casriya uga dhigi kartaa, maqribada siisan kartaa, kaala iska arag waaye. Waa keeg yar oo fudud oo easy ah. Waa ujeedaan, whipping creamkii diyaar waaye. Fridge-kan gelinayaa 10 daqiiqo kabacdi ayaan soo baxsanaa insha Allah, markii keega aan soo baxsado oo ii qaboobo. Waxaan halkan ku haystaa strawberry waaye. Strawberry waxaan kor ugu soo qurxin rabaa keega. Waan soo dhaqa insha Allah, asxaabteyda qaaliga, waan soo dhaqay strawberrygii. Saasaan u kala jarayaa. Waxaan ka dhigayaa laba jab. Halkii xabo waxaan ka dhigayaa laba jab. Waxaan rabaa inaan keega kor ugu qurxiyo. Maasha Allah, waa fresh. Ma ka jaraya xataa caleentiisa. Maasha Allah, caleenta aaday u qurux badan tahay. Saan usoo wada jari doonaa insha Allah. Halkii xababa waxaa kasoo dhigayaa laba jab aa kasoo dhigayaa insha Allah. Maasha Allah, keeg wuu iisoo baxay, asxaabteyda qaaliga ah. Kor ayaan kasoo fiiqayaa. Kor waan kasoo fiiqay, wuuna soo qaboobay. Waxaan soo baxsaday kareemkii, kor ayaan ka marinayaa whipping creamkii. Haddaa rabtid baaquliga waa ka bixi kartaa, kadibna kor waan ka marsan kartaa kareemka. Haddaa rabtidna baaquligiisa ku dhex marsanaysaa, waayo hoos ugama uusan dhigin. Markaas ayaad kasoo baxbaxsan kartaa, waa sida aad jeceshahay. Aniga weelkiisa lee ku dhex marsanayaa kareemka, kadibna hadhow ayaan saxan saari doonaa insha Allah. Kareemkii si fiican ayaa u sisimaaya. Haddii aad rabtid aa qabowga jeceshahay, waxyar coconut ah ayaa kor uga daadinaya. Haddii aad jeceshahay qabowga, fridge-ka gashan kartaa. Fridge markuu cabaar kuugu jiro ayaa kasoo baxsanaysaa. Hadda ani fridge ma gelinin, hadeertaanaaba shaqa laga qabana insha Allah. Si fiican u jarjarayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Biisbiiskan aniga ka dhiganaya. Haddaa rabtid ka waaweyn waa ka dhigan kartaa, ka yar waa ka dhigi kartaa. Waa adiga sida aad jeceshahay ee dooqaada ah. Waxaan soo qaadanayaa strawberrygii, asxaabteyda qaaliga ah, waana saarsaari doonaa insha Allah. Insha Allah, ujeedaan sida qurux ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala inta haysataa u barakeeyo, inta aan haysanina irsaaqad waasac ah oo xalaal ah Allaha siiyo. Maasha Allah, ujeedaan keegeeni sida quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah, kaala iska arag waaye. Maasha Allah, ujeedaan markii strawberryga la saarayna lagama sheekeyn karo quruxdiisa, qofkii dhedhemiye leh ka sheekeyn karo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaan soo qaadanayaa saxan, waan saaranayaa keegii. Waa ujeedaan, hoos ugama uusan dhigin, maasha Allah. Waa ujeedaan, waxaa yeelayo waxay tahay weelkii oo non stick ah, iyo haddana waxaan hoos ka mariyey butter ama Blue Band. Blue Band, maasha Allah, keeg markaa weelka hoos ka marisid, xataa Blue Band keliya ma, wax walbeeto oo foornada gelinaysa markaa hoos ka marisid, maasha Allah, khatar ayuu kuugu soo baxaa. Haddii aad butter haysanin, saliidda iyo burka waxyar isku qasaysaa, kadibna waa marsanaysaa. Maasha Allah, ujeedaan keegii, maasha Allah, cake black forest khatar ah waaye, maasha Allah. Ilmaha iga codsadeen, maasha Allah, waana keeg qurux badan. Waxaan filayaa inaad adinkane ka faa'iideen, maasha Allah. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin.
Jasaakum Allaahu khayran, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii channelka aa ku cusub tahayna, soo dhawow. Asxaabta hore iigu xirneed waxaan idin leeyahay jira oo jooga, channelka waa channelkiina. Haddii subscribe uu ku ahayna, subscribe-ka dhagka sii si uu kuugu soo dhaco video walba ee soo geliso walaasha. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin sida keegeena quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan, Black Forest kaala iska arag ah waaye, aada u macaan, fudud, gurigaada ku sameysanaysid, maasha Allah. Caruurta ama martida ama asxaabta qofka u samaysatidna aada uu uga helayo. Waa mahadsan.